Ku sheegaya runta, xaqiiqada waxaa weeye, laba gooraba Shibane biyahaas waa kugu jira, waa kugu dhaceen, waa wasan tahay. Macnaha ama oy ama qayli ama markii aan kaa dhex baxay kadib isxasuuso ee Daaroodka qanci. Laba gooraba biyahaas waa lagugu shubay. Waa lagugu biyo baxay, Shibanow, khalaas. Habar baa ku jira, waxay la qaylisaa waa hurug hurug. Kol haddaan kugu imid, fiiri caqli daradaada. Qolka yaa waa qolkaaga wey, adugu yaa ta Daarood. Wiilka laga hadlayaa waa Daarood, gabdhaha laga hadlayaa waa Daarood, ninka ka hadlayaa waaye Master Cambuuleyste, Master Cambuuleyste. Digirta, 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 digirta qolkaagii way ku baashaashay. Markaan soo baxay waxaa lii kadib aa iga hadashay oo tiri odag waa ku shaqaysanaya. Waa run, waa igu shaqaysanaysa, laakiin anna waa kugu biibaxay, anigana waa kugu biibaxay. Haa, igu shaqaysana soo maaha, shaqaan ku hay soo maaha, waa runtaa, laakiin anigana hawsheedaa watay. Aniga waxaa igu filan libin, waxaa igu filan inaan baxo. Xitaa waxaan rabay in ay tuurta, xitaa la rabay anoo hadlaya, xitaa hadda ay tuur lahay, xitaa waa rabi lahay, sababtoo ah aniga ujeed baan lahaa. Ujeedkii aan lahaana waa gaaray. Ujeedkii aan lahaa muxuu ahaa? Intaan imid qolkaaga imaado, inaa ilma adeerada iyo adiga iyo anigaba aan wada cayno, wada garbaashino, ka dhaansanno qolkaaga 3000 oo qof oo Daarood iyo Hawiye Soomaalida ayna daawadayso. Intaasaa rabay. In lagu qabsanaana waa ogahay, in lagugu dhegaayo oo lagu dhihi doono ma taasaa kuu dambaysay. Ha, adoo og waxa naga dhexeeya inaan qolkaaga aan isla cayno qof Daarooda, libinta iigu weyn aan raadinayo taasay waana helo. Horrogdhee, ha ku gala haddaba, ha kugu taagnaato, ha ku dhex gala baalka. Ha ha, intaa raba intaas weyn. Dhalinyarada Hawiyahana waa la talinaya. Hawiyaha ani tala ina siinaya, maskaxdiina ha shaqayso. Haddaama taladii qaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka guulaysanaysaa, dadkaa dhan waa ka guulaysanaysaa hadday taladii qaataan. Nimankan Daaroodku xalay ma arkaysay inuu inta Muxsin soo fuulo qolka Baroo Xarfa uu dhahay Daahir Calasow waa soo abaabulo jambalkan oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiyo isku keendiraayey annaga iyo maduusha dhahay markayseen adigdhe. Waa guul aa ku faani kartaan inuu qofka Daaroodka saas dhaho uu soo koro. Waa guul aa ku faani kartaan oo dhaho waxaa isku keendiraayay Daahir Calasow aa ka soo shaqeeyay arrintan. Isaga wuxuu u maleeyaa inuu aniga wax ii dhibaayo, laakiin muxuu muujinayaa calaasha calaqala Daaroodkaba, ragga Daaroodka wax la isku diri karo oo loo diyaari karo jambal inay yihiin baa iga dhamba intaas bas. Maxaa kaloo xala aynu aragnay marka? Xala maxaynu daawannay? Horta ma dushaa waa baarqab, run baa idin sheegaya. Anuga raggaa liuntiisi ma qariyo. Ma duushaa xalay wuxuu caddeeyey wax aanan weli TikTok ka dhicin oo xala bannaanka soo dhigay. Wax lala yaabay ma duushaa xalay bannaanka soo dhigay. Wax lala yaabo xala bannaanka keena ma duushaa. Ha, wax lala yaabay ayuu xalay keena bannaanka. Maxay ahaayeen? Inuu dhaho qolka Sicid laba nin sooma dhaafi kartaan iyo qolo Daarood sooma dhaafi kartaan ka badan aniga iinma fasixin. Yaa waay? Waa Muxsin, waa Nimcaan, waa Sicid laba nin, waa muxuu ahaa wax adiga dadka isbahaysatada kuwa loo yaqaana, wax is aruursaday oo hal meel isku ilaaliya oo dhan. Wuxuu ku dhahay qolka sooma dhaafi kartaan. Hadalkaas fahma: qol Daarood sooma dhaafi kartaan haddaad timaadaan qol, haddaad timaadaan Qaalidmulla, haddaad timaadaan qol Hawiye ama qol Dir ama qol iyo Digil Mirifle oo dibadda u soo baxdaan, waa laydin fadhiisinaya, waa laydin baabi'inaya. Xalay Muxsin waa nax, ma hadli kara, daroob waay. Hoostii waxay kala hadleen Baroo Xarfo na badbaada.